Hello and welcome. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Caraweelo. Barnaamijka qaybtan waxaan diiradda ku saaraynaa dumarka Soomaaliyeed. Horaa kugu sheegay aniga toka bartoko dumaana ateena waa dhahayno. Ragga toodii waa soo siiyey. Tiina waa dhagaha isii yahay, maxaa la sugahay? Programka markaan qosolkay gadaal noo dhigo waxaa weeye dumarow Abu Saalaxo waa la isnaca mugo waa la isnaca. Dumarow, dumarow, si allaale si aa idin yeelo ma aqaano. Xuquuqdiini waa ku daalisaan ugu dagaalama, wax loo dagaalamana ma tihiin, soo ma garan? Inta Ilaaha igu jecel, maxaa aniga bari qabriga waxaa isugaya afar labada mitir ahaaya. Dumarow, khaasatan waxaan la hadlayaa kuwa qurbaha la keeno oo lasoo guursado oo halkan markay yimaadaan micyo libaax yeesha oo la soo kala baxa wax nooc kaloon la garanayn oo wax allaale wax lagu tilmaamo aan la aqoonin oo de hadda kibra oo kaadi naclooba. Kuwaas mataqaan, kuwaasaan ka hadlayaa, ila fahma. Kulligoodna ma aha, bahashaa laysu qabanin. Dhaqanka Soomaalida waxay yihiin mid xun hadday arkaan 10 ka daba taaganba waa xun yihiin. Ha isku wada qabanina, kuwa boqorina nuuxa waa ku jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa kuwa ay cayrtu u beenguurtay labada shilin. Hadda labada shilin oo cayrta kuwa u beenguurtaan ka hadlayaa, ma aha kuwa libaaxyada ahoo kacoo shaqaysto dhidida oo aan Ilaahay mooye cid kale u baahnayn. Kama hadlay kuwaas. Waxaan ka hadlayaa maangaabna ma dhihi kara, maxaa la oran jira af Soomaaliya? Adigu kuwaasaan ka hadlayaa. Naahee dhahoogto kaalay aan wax kuu sheega ba'daya ma noolida. Wax wax kuu sheega ma heshid, wax wax ku siiya laakiin waa heshaa, soomaada garan? Anaa wax ku siinaya, igu jeclo ama igu nacbo, aday ku tahay. Maxaa kugu diray ninkan? Maxaa kugu diray gurigaaga dhismihiisa? Maxaa kugu diray carruurtaada mustaqbalkoodii? Maxaa kugu diray, maxaa la oran jiray, in-lawgaada? Maxaa lagu dhihi jiraa Soomaaliya in-laws? Your in-laws, as in hooyada, hooyadiis iyo aabihii. Maxaa kugu diray reerkaagii iyo noloshan wanaagsan uu Ilaahay kula gartay? Yani bahasha la isma siiyo, moogta. Ilaahay dad gooni buu siiyaa. Imisaa bannaanka joogtoon guursan? Imisaa bannaanka joogtoon carruur dhalin? Imisaa bannaanka joogo habeen iyo maalin gacmaha korsaa u taagan oo xajkana kaaga horreeya intaa Ilaah baryaya, Ilaahay oo nin iyo reer isii? Waxaa moodaa wax adiga la iska kaa aad adiga soo heshay oo qaadatay. No, ma aha. Nimcada Ilaahay alxamdulilah baa la dhahaa. Kow, hooy gabaray dhegeyso. Markaad alxamdulilah ka tiraahda kadib, salaatu shukriyaa lagu daba qabtaa. Haddana naa sanadka maanta iyo ninkaaga oo kaleeto waa gabadhi maxay ahayd, Warda Yaasiinna ma ahayn, ma aqaan, waxay ahayd mid hadda socota beryahan, Warda something, ninkeeda oo kalaa laga yaaba inuu Ilaahay kugu soo aadiyey. Naa nasashadii baa u diiday, naa cunidii baa u diiday, naa waxaad u diidday, maxaa la dhihi jiray, lifekii baad koomba ugu soo shubtay. Koomba lagugu shubna kuma dhihi karee, noloshii baad koomba ugu shubtay ninkan miskiinka ah oo doonaya inuu ku dhaqdo, oo doonaya inuu carruurtiisa karsado, oo doonaya inuu carruurtiisa xabsiyada ka ilaashado, because wuxuu arkaa mudaladii ka horreeyo wada gubtay. Laakiin musiibatul musiibaat ma aragtid. Naag yar baa kuusoo shaar gashato, social media kuusoo fadhiisato, tiraahda, "Feminist in the house, I am feminist this, feminist do this, feminist do that. Because we feminist, we supposed to be treated certain way. Because we feminist, we supposed to have life certain way." Do you know the definition of feminist? Markaa neeftuura waxaa waaye adiga yani adoo illiterate markaa iska dhigtid ina libaaxsan ka taabtay, mogta. Do you know the definition of feminism? Do you know where it came from? Who did it came from? Exactly. When you know all these little fundamental things, then you know how to implement them. Laakiin mid yar baa waxay kuusoo xiranaysaa shaar iyo maxaa la yirahdaa, hadduu Alla ku idmayo, suukaasoo dhaqeejinaysaayo, PhD hadday doonto onlineka laiska soo baandheeyo kusoo qaadanaysa, ku dhahaysa, "Naya ninka saan ku yeelin, naa ninkii saan kula dhaqmin, naa nimanka saan lagama yeelo, naa nimanka saan." Hadda Ilaahay baan ku dhaartay, iyadu sagxadday haysaa, sagxadday haysaa, nin la-aan baa haysaa. Habeenkii 25 minjo baasta waxay u dirtaa sawiradeeda iyo magaciisigeeda, just to get an attention, just to get a man under the same duvet as she is in. Laakiin aday kaa waalaysa, because adig duvetgaaga, bustahaaga wuu kulul yahay, no, waa lagugula jiraa, kuleelkaasaa karkarinaya. Laakiin ma ogid, dhagooley, dhagooley, ma ogid, ma ogid wallahi.
Intaa waxaad ku jirtaa hagbad baad aruurinaysaa, ilmahaaga waxaad siinaysaa baastaya dalac bilaash. Maxaa la oran jiray? Noloshii oo dhan baad isku cariirisay. Adigaa waxaad isku isgelisay sandaqad yar uusan Ilaahay ku gelin adduunka. Taasaa u daran mogta. Markaad adigu sandaqad isgeliso, Ilaahay si uusan ku gelin, taasaa u daran. Nin kuu shaqaysta, ilmihiisa kula korsada, habeen oo dhan ha soo shaqeeyo, maalin oo dhan ha soo shaqeeyo, doesn't matter, as long as uu soo shaqaynayo, ku caawinayo, adeegii kuugu maqan, ilmihii kaa geynaya swimmingka iyo maxaa la oran jiray, whatever, tuitionka, whatever. So what? Subax haddaa u kacdoo geysid adig, so what? Because wuu soo kaxaynayaa, tuitionkuu geynayaa, habarkuuley buu geynayaa, dabaal buu geynayaa, kan buu geynayaa, hooyadii iyo aabihii buu u geynayaa, suu doonuu yeelayaa hadhowti. Doesn't matter. Hal maraad kacday, you can't be complaining. Cry me a river, saaxib. Dumar baa jira subaxi say u kacaan, habeenkii 12-ka seexda, cid allaale cid wax u qabata aan jirin, Ilaahay mooyaane. Marka when you're blessed with greatness, all you should do is gacmaha inaad kor u taagto, tirada alxamdu alshukru lilah. Ilaahayow, Warda Xaashi oo ninka naagta magaceeda ii sax, Warda hebelow ninkeediiba Ilaahay isiiyey, inaad tiraahda weeye, not inaad ninkaagi nayaa. Horta dhaqankii baad doorideen, na waad dhaqan doorideen oo dhaqan doorideen. See adoo 20 jira oo intaa macashu kula eg tahay, boocu intaa kula egyahay, qoodha ay xeradaa, see ku garatay ninkaagi inta uu baxo inuu maqaaxi ka qadeeyo? Yaa ku bare waxa? I am sure, 100% sure, hooyadaa waxa ay wax u dhow kumaysan barin. Saa aabbahaaba weligaa maqaaxi kama soo qadeen, hooyadaa noola gurga joogta. Suu adiga ninkaagi, anigu ninkayga intuu baxo suu maqaaxi uga qadan karaa maanta anigoo qadan kariya? Wallahi balaahi dalaaya dhacayso, laisku baaba'ayahay. Suu ninkaagoo shaar jaban uu maqaaxi intuu u fadhiisto, fadhi kudir u yuhushaha u cabaa guriga? No ifahan, guriga haddaa baandhaysid ood bahalkan aad moodid halkaa ku qallafan, halkaa waa sidaas maanta oo dhan. Bahalkan aad moodid halkan in lagula dhajiyo sharootada, aad maanta oo dhan saa ugu dhegantihiin ood heblaayo u sheekeynayso, in hebel iyo heblaayo isugu diraysan iyo heblaayo. Come on, grow out of it. Ka kor, waxaan waa laga koraaya. Teeda kaleeto, social media, TikTok, maxaa gabar baa jirtay, waxay tiri wiil meesha ku jira TikTok oo dad reer TikTok, anuma kala aqaan dadka reer TikTok, laakiin wiil ka mida meesha oo naag cad qabo, naagtiisa la fadhiya iyo muxuu ahaa, Abtiliibaan iyo wax meesha wada fadhiya ba waxay ku tiri: "Waryaha, horta adigu habeenka markaa seexdana waa dhex fadhidaa meesha, maalinka markaa soo toosana waa dhex fadhidaa. Macna gaani horta sidaada reerkaada goormaa u shaqaysa mise gabadhaa shaqaysa? Bal afaara ateno, yacni limaada turiid?" Gabadhaasay u tiri, mataqaanaa ninka saas ugu tiri? Idinkaa idin leeyahay, subaxi waaga hadduu beriyo, ilma adeerayaalo, hadda waa anigii idinkiya, waaga markuu beriyo waa ku jirtaan, barqadii lunch timekayga waa ku jirtaan, habeenkii sariirta markaan isgeeyan sudha xoogaa bal magaalada iska daadaawo waa ku jirta. Heedhe, waxaan carruurta idin koriyo, ilma adeerayaal, maa nala wadaagtaan? Annagana ha noo koriyaane. Daalle nafta waa naga dhacaysaan u ordayna habeeni maaline. Ilmaha yaa idin koriya? Sareerkan yaa cunto u kariya? Se nimankan aa sheegtaan oo tiraada waana qabaan majinbaa yaa maxaa la oran jiray yah shuqul ihiin howlahaasoo dhan yaa qabta? Haddee inaad erey gacaliso maa naga daysaan beenta oo naga daysaan beenta. Inaad maantoo dhan saa usoo fadhida meesha oo maantoo dhan aad halkaa daawanayso oo halkaas aad ku jirto oo kida aad ku jirto. Qaarkood I feel so ashamed, wallahi. Sometimes waxaan dhahaa: "Subxaanaka camaa yushrikuun." Aakhiru zamaanka lagu sheegaya waa kan dee, annagaan fahansanayn mooyaane. Sometimes waxaad maqlaysaa dumarka qaar waxa afkooda ka soo baxaya, sida ay u caytamayaan. Laa xawla walaa quwata billah ilaa billah caliy alcadiim. I am disgusted, wallahi. Mararka qaarkeed naagnimada yaa kaa titira ku qabanaysa. Waxa afkooda ka soo baxayo khayru khalqullah, malaa'igtiisa dhagahay faraha gashatay. I can say that without dambi lii qorayn. Naxdinta ee naxaya hadalka ay ku hadlaan, war waxaanaa dumara isma dhehaysid, war waxaanaa laga sameeyey isma dhehaysid. Duntii macaaneed wallahi inaad isleen. To top it all, to top that all, ilmihii yaraa hoosteedu ka qaylinaya, gadaashooda ka qaylinaya: "Waryaa hebelow, saa samee, war heblaayo," dhac bidhiic bidhiic bay leedahay. Waa tarax tegmiya.
Maya.
Tan confuse iga dhigtay.
Ah, okay, maxaan ku sheegaa?
Tan waana ka naxa inaan ku dheeraadana ma rabo, waa ka lexleexanaya.
Maya, Maanaa ku sheegay. Maya, haddaa ka leexleexatid, targetkaaga ma gaaraysid.
Waxa aan khibrada u leeyahay, adduunka no one is perfect. Hadda meesha ka bilowday TikTok oo kale, dumarkan ku jira waa taabatay, caydha beenta u sheegtay waa taabatay, laakiin waxaad ka tagtay, fiiri, waxaa rabaa inaad cadaalad samayso. Ragga waxaad tiri carruurtiina dayacdeen, guryihiina ka tagteen, suuqaa wareegeysaan, soomahan?
Xafladihiyaas.
Waxaa marka naagahan waxaa rabay inaad ku tiraahdid, marka u horreyso bilaabaysid, inaad ku tiraahdid, "Dhegeyso abayheley, isma og." Ma fahamtid?
Ismoog aqalkii baa aslaysaa.
Ha, abayheley dhegeyso, isma og, isma ogey, dhegeyso. 24-ka saac TikTok baad taagan tahay, ninkaagii iyo carruurtaadii iyo gurigaagii iyo qaraabadaadii cid walba waa dayacday. Naag ma tihid, lagumana dhaqan karo. Waxa guryaha u burburayana waxa soo miran baa ka mid ah. Jooji. Su-aal ugaga tag, yaa carruurta u haya dumarka dhibaatadan geenaya? Kasoo tag, waxaad tidhahdaa raggii Soomaaliyeed ee halyeeyadaha xana qaaday, sharaftii karaamada lahaa, dhulkeed la gasheen. Hameen iyo maalin waxaa leedahay nimankii waa xun yihiin, idinkuna suuq iyo darba taagantiin. Halkaas ka gal.
Kasaaba fiicanama waxaana siisid.
Ha, soo bilow.
Bilowgu muxuu ahaa? Kow waxaan leeyahay, nayaa hoy, ismoogay, dhegeyso. Adaan kula hadlayaa. Habeen iyo maalin waxaad dhex fadhidaa.
Marka u horreysa handad, dhegeysa dheh naagta TikToka ka hadlaya, naagaha TikToka ka hadlayo, gal weerar.
Alaabtiyo kuwaas cayadoodaba maqashay.
Ma caynaysid.
Allah.
Ma caynaysid. Naagaha TikToka fadhiya 24-ka saaco ee carruurtoodii iyo gurigoodii iyo ninkoodii dayacayo, barnaamijkan idinku idin khuseeya. Smoke.
Intaasaan ka bilaabay isu.
Halkaa ka bilow, laakiin karkaraya.
Haye.
Few second sii may Ha, intaas hadhow taa tuuraya.
Weli ma socdaa?
So waxaa samaysaa.
Baalaha idinka rafaya.
Ha.
Haye.
May, baalahan ka rifaya ha isticmaalin, because islaantii kala isticmaasha.
Hama isticmaali ma miyaa isticmaalay nimanka barkoodii? Ismaqal ma jiraan isticmaala.
Nimanka waa isticmaasha mar iyo laba, laakiin dhib ma laha, wax mar iyo laba ah. Okay, bilow.
Hello and welcome. Kusoo dhawaada barnaamijka Caraweelo iyo anigoo Dhool ah. Barnaamijka saad ula socotaan waxaan ugu talagalnay arrimaha bulshada. Last timena waxaanu cover garaynay qaybta ragga. Qaybtan maantay, ismoogay adaan kula hadlayaa. Yaa ismoogay adaan kula hadlayaa. Dumarka Soomaaliyeed qaarkiin weeya. Qaybtan way isgaranayaan, si fiican bay isku garanayaan. Qaybtan idinkaan idinla hadlayaa. Habeen iyo maalin ayaa TikTok baad dhex fadhidaa. Habeen iyo maalin TikTok baad dhex fadhidaa iyo social mediayada kaleeto haddii Alla ku idmayo. Naharta reerka yaa kuu dhaqa? Carruurta siyaa kuu koriya? Qabiilna maxaa idin daba dhigay? Intaa TikTok baa ku jirtaan oo ka qaylinaysaan reer iyo qabiil iyo bilaaya caynaysaan. Maxaa kaa galay? Naaga ahayd markaaga horeba, ma qabiilaa lahayd? Ninkii ku guursadaad ku cid ahayd, ma qabiil baad lahayd? Annagoo reer hebel haddaanu nahay, haddaanu bertanu celishan jirno dad bandid. Maxaa kaa galay? Yaa haddaa aroostid timajilic, haddaa aroostid timajilic lee tahay, meel kugu xisaabsan iyo cid aa u tirsan tahay haba yaraatee ma jirto. So why bother? Why waste your energy? Like, why go about it this way? Teeda kaleeto, alla ismoogay, maxaad haliyey Soomaaliyeed ina libaaxsanka taabtee aad bahdishay. Allah doqon, alla Ilaahay muxuu doqon wax siiyey. Alla doqonay gurigaaba. Maxaa nin Ilaahay xaaladiisa og yahay oo ay dumarka qaar gacmaha kor u taagtaana Ilaahay ka baryaan dhaa, Ilaahayow intuu ku soo aaday aad ciishay. Nayaa i dhegeyso, ismoogay i dhegeyso, ragga lama ciilo. Waa dhashay, waa lagaa soo saaray, adaa lagaa soo dhex saaray, waa kula dhasheen, waa ku dhaleen. Ha ciilin. Hadduu ka cajabin waayo, irta ka baxno, buuq ma jiro. Laakiin ragga aad ciishay oo aad bahdishay oo aad ragnimadii ka qaaday oo aad xiniyihii ka siibtay, silinga weliba uga siibtay dhiyow, oo aad sida doonta ka yeeshay, aad hadhow tiri you wanna go around, turn around and say ragga Soomaaliyeed baaba waay, nimankan Faarax Minjibasto, nimankan waa xun yihiin, nimankan sidana, nimankan waa kan. No girlfriend, runta kuu sheega laadahay, useless number one adi waay. You good for nothing. Reer ma dhaqan kartid, caruur ma korsan kartid, wax aa ku takooran tahay male. You social media, nayaa hoy, social media waxaad dhex fadhidaa intaasoo dhan. Do you have any idea how many degrees and diplomas you could have developed? Aad soo baxsan lahayd imise jaamacad iyo school iyo college iyo balaayaad ka bixi lahayd timeka aad gelinayso social media haddaad gelin lahayd? Because life is easy. Hadda qurbaha joogna, online study wax la dhahaa jira. Waa gelay, dhab dash dush dhac dhac dhac, PhD, engineer hebel, professor hebel, iyo ma arag miya nimankan kontonka title wata camalaa noqon lahayd. Laakiin ismoogey, ma garanaysid waxan wax kuu sheegana ma haysatid. Caydha yaroo labada shilinoo lagu siiyey baa kaa waalaysa. Ismoogey, haddaan taas ku khaldanahay, bal tan iga sax waayahay. Nayaa, waa beentaabaad ileedahay, kulley waa ogahay, ataagga waa kaasoo horreeyaay. Meeqa diracaa guriga kuu taala wigi? Meeqa diracaa soo tabal caaraysataa? Meeqaas soo gadataa? Aroos kasta waa taagan tahay, xaflad kasta waa taagan tahay, baadhi kasta waa adaa ugu soo horreeya, 20-kaagaa gacanta ku sidataa, kamash kamash kam. Yaa u ordee? Yaa la tartame? I beg of you, please tell me, iga dhaadhici, tartanka yaa kula jirtaa? Naanin waa ku qabaa, guriga kuu joogaa oo carruur waa leedahay. Who are you trying to convince? Nafteydaan isku qurxinaya, nafteydaan isku magaciisina. Naftaada gurigaaga markaa joogto inaad isku qurxisid kuma baahna. Shiidkan kugu gogo'a inaad iska saarto iyo qasqaskan aad isku maquujisaan intay iska saartaan, gurigiinni aad gashataan, maxaa la dhahaa, Versace, maxay dhihi jira reere dirac me, you can see inaan reere dirac ahayn, marka magacyada waa iga maqan. Versace-gaba ku soco, idinka afiqaane, gashato, halkaad iskala dhigto oo tiraahda, "Amoore xabiibi, strawberry dalaq, xabadan chocolateka hoo, bariiska." Intaad TikTok reebelow hadhow tira busto khaliya aad seexanaysid, keligaa gelayso. Ma kula tahay marka kaas inuu fadhi ku dirir aadayo? Maskaxda inay shaqaysaa loo baahan yahay muugta, not inay naag yaroo asaagaaga inta TikTok soo furato ama ay YouTube soo furato ama ay TV soo istaagto inay ku tiraahdo, "Raggaas hawaanida, nimanka baaba ah, hebelka sidan ah, kan sidan ah, kaa sidan ah, saana la yeelaa nimanka saana la." No, na sagaal baa lagugu dhalay, sagaal baa lagu dhalay. No woman, no man, no human being should tell you how to think or how to treat your man or how to, maxaa la dhihi jiray, gurigaaga sida ku dhisato, reerkaaga saad ku haysato. Nobody inuu kuu sheego ma aha taasi. So Sacdiya ninkeeda hadduu xun yahay, dee anigu Farxaan baa la yidhahdaa, ninkaygu waa dhagdhag. Khadiija hadduu maanta ka qallooco, fog baan leeyahay, kabaan gashanaya, u tegaya, "Khadiija, dharbaxan uga soo jeexnayna. Khadiija, sida isku dhaantay haaya, ninkani xoogaa bay ka leecdaa, waan toosin karnaa, waan toosin." Not inaad isku tagtaan kulligiin ood meelo soo furataan ood maanta oo dhan caytantaan ood diin ka tagteen oo dhaqan aad ka tagteen oo aad Soomaalinimo ka tagteen. Wax allaale iyo waxaad haysataan ma leh, zero, zilch, cay afka idinka hadhay. Dumar oo runta waxa idin sheegaa la adihiina, dhegeyso, dhegeyso, ismacnay ma dhihi jireen Carabta, dhagahaaga isii. Qabiil ma lihid. Hawiye haddaa tahay, Daarood haddaa tahay, Isaaq haddaa tahay, Raxanweyn haddaa tahay, anano kuwa kale dhan isku dar, kulligiina haddaad tahay, walaalkaa wiil kula dhashay wuu yahay reerkaa inaad ergacaliso, laakiin adigu you're not. Bilcaan bay yidhahdaan, bilcaan reer Kenya, bilcaan baa ka tahay sheekadan. Qabiil ma lihid. So you might as well inta waxaan iska laalaabto, xag aad iska dhigto, qabiilkan aad caynayso, meeshan aad dhex fadhido, nimankan aad caynayso, la tirsanayso, iska daa. Furniinka Ilaahay waa baneeyey walaalay, waa la isfuraa, waana lagu kala tagaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ceeb maaha in la isjiijiito, waa khalad. Talo waa mid anu waxaan kugula talinayaa, stop going about jid saxa ma haysid walaasha gacaliso, kasoo noqo inta goorgoor tahay. Yacni adduunkana dhalaalkiisa iyo ku sirin waa dambaysaa, eternity waa dambaysaa, aakhiraa la dhahaa taas. Maxaa geysato kaa horeeya? Ninkaaga iyo hooyadaa iyo watii la yiri jannada lagu hooday ku jirtaa. Dee in adeer jannada halkaas waad ya. Marka si kale aad ku hesho janno, isku day inaad raadsato. Midda kale aan idinka waaninayo waxay tahay, nimankeenna waa ogahay qaarkood si fiican ula socdaa, ha u malaynin inaan ogeyn. Ilmaha aad u dhasheen, please and please, tan aniga advice iga tahay, weligaa ilma aabihiisa u diidin. Never inta iga dambayso ha dhihin arki maysid waryaa, arki maysid ilmahaygii soo maaha. Never say that. Waxaa korsanaysid ma ogid. Certain age markuu gaaro, beri isagaa kuu imanaya ama iyadaa kuu imanaysa oo ku dhahaysa, "Aabahay baan doonayaa, hooyo, anuu aabahay baan inaan soo barto, soo saaro." Maxaa ka qaban kartaa markaas? Waa qofkan weyn oo intaan la ega, ma arkaysid maa leedahay? No. Ilmahaaga weligaa haddaa kala tagteen ninkii, hal siran ku siinaa yar, meel dhawan kaa tusaa. Qisadii ma maqashay? Asxaabigii, maxaa la dhihi jiray, inta uu baxay uu safarka aaday, Gabadhiisoo uur leh, muusan ogeyn inay uur leedahay. Wuu baxay, safar buu dagaalkuu galay, jihaadkii, whatever buu galay. Dagaalkii markuu galay, waqtigii baa ku dheeraaday oo dagaalkii baa waqti dheer socday, 20 sano waxsaasa kasoo wareegtay. Qoftii uur yeelatay, waa dhashay wiil. Waxay dhashay bale ka dhacday, waa kaxaysay wiilkeeda, masaajidku ka noqday something, imaam, whatever. Adigu wiil wuxuu noqday, maasha Allah, la wada yaqaano, la isku wada sheego. Wiilkana aabihiis historygiisa saasuu ku hayaayo, nin bale ka dhacday inuu dhalay waa ogyahay. Habartan jacaylka lagu sheegaya macnihiisa saas waa. Nimayahow, naga daaya, romantic waa nahay sometimes hadday nagu kacday. Alaabtan soo gata, Garasho iyo Guur. Isagoo Ingiriisa waa jira, isagoo Soomaali waa jira. Baba bazi busuri, walahi bilaa buugaa waa ku tuntay. Soo gada, walaashay gacaliso. Waxaa la yidhaahdaa Garasho iyo Guur. Waxyaaba badan uu kaa caawinayaa. Ha u akhrisan isaga dartii, naftaada u akhriso. Tan aakhiriyadaaba ku cadaabaysa, naftaada ku qanci. Sheekada igu celi. Gabadhii wiilkii 20 sano imaaqa wuxuu gaaray. Wiilkii waa weynaaday, shiikhan waa baxay, waa soo noqday. Wuxuu arkay nin weyno justa guriga sii galaya. Qaraacan wuxuu u maleeyaa qoftii inay hore u baxday, nolosha samaysatay. Maba ogaba habeen kasta inay istakfurlaysanayso, gacmaha kor u taagayso, isaga ducaa u dirayso. Xagee laga helaa? Wallahi numa jirto mid laga helo taas. Hase ahaatee wiilkeeda always maxay ku dhihi jirtay? Inuu dhintay ma ogeyn. Dagaaluu aaday, jihaad u baxay, whatever u baxay, inuu dhinto ma ogeyn. Naf iyo nolol, geeri iyo nolol midna kuma hayso. Laakiin aabbahaa safar buu jira, aabbu hooyo wuu soo noqonaya. Aad feermaa ku jabaysa. Dadka qaar had adoo lagu qaba, xataa ilmahan adaa dhalay moogta, aabbihii sawirkiisa inta frame usoo gadid, dhala frame usoo gadid, sawirkiisa dabcan waa haysaa, khasab waa haysaa sawir isaga iyo aabihiisoo yar markuu dhalay oo dhashay, whatever. U geli dhala frame, qolkiisa sariirtiisa agtiisa u dhig. Subax kasta, habeen kasta, every day, 24/7 ha arka sawirkaas aabihiis inuu yahay cunigaas. Cunigaa markuu weynaada, adiga cuqdad kaama qaadayo. Doqonay, baahanay, dhegayso. Adiga cuqdad iyo nacayb kaama qaadaya. He would always love you as his mother and respect you as his father, his mother, and he will know, he, she will know inaadan weligaa ka xasdin. Markuu uu la yimaado dee nacasnimada waa taqaanaa raggeena qaar, nacasnimada ahayd hooyadaaba ii kaa diiday iyo waa i xirtay iyo habarkuuleba ii dirtay iyo. That child will know whatever ninkanuu society ka dhaadhiciyey. That child, ilmahaas wuu ogaanayaa hooyaday weligeed daacad bay ahayd. Aabba, hooyaday hadday xuntahay, sawirkaaga sariirteeda agtiisa maysa dhigteen, igala dultag bay leedahay nacasnimada. Marka TikTok xaflad la tago, cayr yaroo 2 shilinoon bisha intaysan dhammaaninba kugu filnayn in adeer gacalis runta isu sheegnay iyo khiyaaligan adduunka dhadhalaalka been waayo. Nin fiicanaa haysataa, yaa lagaa waalin. Nimankeenana PTSD aa haysa badankooda, waa ku furan tahay dhibaatooyin badan, qax iyo muuq iyo xabada iyo balaayo baasa soo aragna. Soomaali haddaan nahay, haddayna annaga isi saacidin oo iskaamilin, haddaan la isku sabrin, haddaada ninkan u sabrin, ilaan waa nin hooyadii qaadada afka ugu haysay ilaa uu 40 30 sano ka gaarayay. Haddaad inta tabartaada u sabrin, sabar oo aamis kuma dhahayo aniga. Khalad, no, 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 khalad ani hafasirin hadalkeyga. Sabar oo aamus ku dhihi maayo. Waxaan ku leeyahay sabar oo sax. Meel khalad markuu kagalaba inta digsi ku tuuri lahayd, soo qabo xabad strawberry afka u gela, xataa xabiibi qalbi, naga daade baasha, naga daade haaya, casaabtaa nagu kicinay, naga daade. Wuu isfahmayaa, beri wuu ka leexanayaa. Waxaan waa iska basiid, nimankan waa iska baby, moogtaa sometimes. Sasabo walaashay gacalsa ninka. Weligaana naag facaya kaa waalin. Hooy dhagooley, Ingiriiska iyo Yurub iyo qurbaha iyo filmaanta taalla waa la yaqaanaa. Mid kastaba kaabalaadara wadatin. Maxay ahayd dugsiga? Maxaa la dhihi jiray? Kan kabiir. Yes, kabiir yaa lagu noqo. Weligaa naag iyo noloshaada kabiir ka noqonin. Bye. Intaasaa la eg tahay. Isku filnow, noloshu ha ku deeqdo, labadaada shilin ha ku deeqo, ninkaaguna ha ku deeqo, ubadkaaga u nax baan ku leeyahay. Arrinka sawirka aad gelinaysa framekana iga qaado, waad ku aayi doontaa, I promise you that much. Waxaan idin leeyahay, kheyra Japan kadib wanaagga ha laga taliyo. Xumaan hadday wax taraysa, intaasaa soo silceen, intaasaa soo dhibaatoodeen, intaasaa rafaad ku jiraan. Walaashay, baadhi iyo niika hadday wax taraysana, kuwii kaa horreeyey baa weli ku jira oo ku gubtay faraha oo waxba haynin oo 60 jiroo maanta soo fadhiya halkaas istakiinaya, dhahay hogaya ba'aye, haddaan beriga halkaa ka sixi lahaa bahasha waa toosmi. Never. Noloshu companionship bay ku fiicanta. Companionship waxaa la yidhahdaa qofku markuu wehel haysto. Markaad duqoodo, wax weysada kuu soo qaada, adna aa u geyso. Ilmahan waa korayaan, waa kaa tegayaan, doqonay. Naagahan oo dhan nolol bay yeelanayaan, isma ogey, nolol bay yeelanayaan.
Mid odaygaaga weysada isku dhowrataan markaad duqoodaanna uu kuu soo qabta, adna usoo qabatid, sida aad ku haysan lahayd falankeeda gal baan ku leeyahay aniga. Inta iska dayso kuwa kaleeto nolosha ku kuwa nolosha ku fashilma, inta iska dayso warkooda, waxaan ku leeyahay: wake up, smell the coffee, life is too short. Gabadha saa u qurxoon baa tahay, kartidaala oo saaba ani haddaa u qaylin karo intaa yar hadeerta waa jaraynaya. Anigu saa haddaa u qaylin karo, u baqbaqlayn karo, wallahi bilaa horumar baan gaari lahaa adduunka. Hase ahaatee adiga waa awoodaa, waana samayn kartaa. Think for yourself, think about yourself, think of your children's well-being. Walaalkaana dee hadduu Ilaahay yaa lana baday, gacanta qabo sax. Sidaas iyo wabilaahi towfiiq. Waa inoo iyo doorka saddexaad iyo karbaashkayga caashiqa. Yaa kulanti wacan, bye bye.